Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ii warrama maanta xaaladdu xaggee ka degtay? Ka warrama bal xaaladda.
War Itoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda ay ka shidantaaniyo iyo dalalka Geeska Afrika oo dhan. Madaxweynihii Soomaaliyana wuxuu ku yidhi inta ciidamada waddamadaas ka jooga Soomaaliya cidda ay ku hoos jiraan fadhinooma yaallo ee meesha ka kaxo, ciidankanu waa soconayaana garab siiya, dhagxaanta ku hoos jirnine. Jenaraal Subagle la yidhaaho Amisom madaxu ahna waa hadloo afku furta. Amarka waa qaadanaynaa buu yidhi, furintana waa gelaynaa, meesha loo dirana ka soo laaban mayno. Marka Subagle warkiisa waa laga war sugayaa, ama subag ha marsado ama kareem ha marsadee, warkiisa waa laga war sugayaa. Dhegtaa noo taagan.
Oo malablaader miyaa la waayo?
Waryaa jawaanga lakahoosdiryoona jawaanga korjayli kafidhiinka marmarsiyootana sallankilaha geesdiya kafidhii makahaaso una kaneen horto kan jawaanka jirreedkana dareeraya. Niyo aflagaada nama kala qabato, aflagaada uma baahnine. Daawo deeqaha iska soo furatay. Horta daawadaanu lacag soo nooma goyso, daawo badan qarax miyay naga celinaysaa daawo?
Waryaadhaha Garow way ka shidantahay nimayo, wax ma kala ogdiine. Guddoomiyihii golaha shacabka iyo guddoomiyihii aqalka sare labadaba way tageen. Madaxweynihii madaxweynayaasha Geedlaandna Cabdiweligaas xalay wuxuu ku hoyday Jawhar oo wuxuu yidhi adduunyana Jawhar ka joog, aakhirana janno ka joog. Marka odayaasha baarlamaanka ee Garow iskugu tegey waxaa soo dhoweeyey Cabdiweli kii ka yidhaa Camey, waxaana la yidhi labada guddoomiye isku ujeeddo maahan, midna baarlamaanka Puntland buu soo furayaa, midna wuxuu dastuur ku akhrinayaa baa la yidhi madaxweynayaasha Geedland si ay shaqadooda u aqoonsadaan.
Warkiis inuu yaha oo amase warkaa inaas yaha ani waa fahmi waay. Warkaanay waa dhibsidi, adduunyana jawrka joog, aakhiran janna ka joog, dadkii webigii u soo dabaashiyaa jooga.
War madaxweynihii Galmudug Xeef oo shalay dhahay hallugaan ku taagan ha la ii duceeyo, ducadii aa u dhalata maanta maxkamadda saraan looga yeedho. Waxaana la yidhi dembigaa lagu haystaa, waxaana ku soo eedeeyey madaxweyne ku-xigeenkaagii iyo madaxii baarlamaanka Galmudug, waa inaad maxkamadda timaa sida ugu dhaqsaa badan.
War Xeefshala waa kii yidhi sharta Allah naga xijaabo, maantana wuxuu yidhi maxkamadu Galmudug bay ka furantaa, taas ayaanan tegayaa buu yidhi. Ciddii dacwo qabtaahuna Galmudug ha igu timaadda buu yidhi.
Waxaa la yidhi diinba kaynti kugu ooqan.
Boowe, ma idinkaa war haaya? Gaarigacan baa maanta nagu qarxay saldhigga bartamaha Boosaaso. Boowe ayay maanta qarax bug ka siiyeen. Boowe, gaarigacmeedka qarxay nin baa waday.
Waryaa naga tag sheekada xuntaada raqiiska. TM baa nugu qarxay oo waxba naga reebin, markaasaa gaargacni kaxaynayo qarax noo sheegaysaa, oo haddii la rabo xataa asaga lagu soo xiray.
In adeer boowe markii dhibkaas ku dhacayay baayi miyaysa joogin?
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waa iska hadhadlaysaanuune. Doorashadii adeer Somaliland ee Buuhoodle ka dhacaysay, Puntland baaba diidday inay dhacdo. Marka waaba arrin cajiiba. Marka adeer ciidamadayadii baan heegan gelinoo, laakiin mar dhow ayaan doonaynaa inaan xagga kale uga baxno oon ku dhadhaarno sidii uu Faysal Cali Waraabe sheegay, ilaa Garawe shishadeeda inaan soconnaabaan doonaynaaba.
War adeerow, wiiftada casriga iga dhaafniyow.
Waryaa adoogaan la yaabtoy, goboobaa jira gergeri, alxamdulilah unana gobobsina Ilaahay raxmadiisa usiina ka gergeri radan la yaabtoy widaay.
War ra'iisul wasaarihii Itoobiya markuu la kulmo madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ciidan ilaa laala inta aad rabto aniga ii dhoobayna ku siinayo, yaana loo kala harin dhimanka dhibka kugu hayo.
Oo adeer markuu uu Jabuuti iyo Itoobiya uu weyddiisanaya ciidanka, muxuu annagaa uga dhoweyna Somaliland uu weyddiisan waayo ciidankan dallaayidaha ku booda?
Waryaa haankiin maal aamini karo, haan isku reebano difaacanka jiran inoo iinbaa suurtagal eh.
War adeero, warkaaga ma fahmine. Islaan saddexaniyooda ayaa xadi waa ka dhex dhalatay, magaceedana waxaa la yidhaha baa la yidhi Kiin Seeraar. Seer iyo aaka iyo faal garabka hadday soo suratay, gaaridda qoobada xamuula oo taimkii nugu qarxoo kale ah ayaa magaalada soo galay. Markay u jeedday bay koonaha magaalada uga hor tagtay. Markaas tiri adeer macaan, aqoonsi keen, haddii kale ma gelaysiya laabo. Dadka wixii halaagay kaloo kale u ahaaye nimanka baryo eedoy macaanan iskan dhaaf ina hebel hebel mugday baana. Waxaa kaloo u siraacaysa caduwa kan hadduu ku qarxo hal qof naga hari maayo. Nimanka ayagoo calaacalaya ayaa damin lagu sii daayey, sidaasay magaalada ku galeen. Marka oday kasta iyo bilcaan kasta waxaa dhihi lahaa gaari weyn meesha ku arkaan baa isku duubaan sida duqda oday macluul ayadiisoo Kiin Seeraara.
War maanta war ma haysiine, TM shiraacan ayaa lagu dhex arkay magaaladii Dhuusamaree bartamaheeda. Kala cararkii ka dhacana kobtay maaragtaa ka dhacda.
War anugu waxaan ku talinayaa nimanyow, islaanta Cabadu waqti'amka ku hor istaagtay Soomaalidu inay doorato.
Waraare Kiin maahane, waa Cristiano Ronaldo, xidiga ku guulaystay ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan. Marka adeerow, odaya wax kale ogeyn baa tahaye, fadhi kudirkaan taagnaana banooniga daawo.
War Manchester waa laga badiyey.
War Soomaalida Baraaziil la cayaartay waa tila dhahay aawo Soomaalidii.
War annagaa bala aragno ciyaal iska soo dhex gallae na kala kaxeeya.
War balaayada odan madaxadaa ka dambeeya, naga kala taga meesha nagu kala wada.
Adeerow, dhalinyarta ka qalleyno ha ku dhooraynine.
Waraa odagaas oday gadhuu ah, inkastoo hadalkiisana fahmayn, hadalkiisa wuxuu ekaa mid nagula taageerayo.
War orda jeegaxeerada. War.
Timacdow, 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 foodada jooji, timacdow, foodada jooji, timacdow.